Calaykum engineers. Weli macalinku markuu yidhi cashirka aan kuu diray oo zip ah waa inay soo dirtaa amba file zip ah kusoo dir cashirka ma lagu dhaha. Okay, haddaba muuqan weysay sida zip looga dhigo filekaas. Caawa waxaan isla baran doonaa sida file zip looga dhigo. File sida zip uga dhigto waxaa u baahan tahay inaad marka kooba haysatid WinRAR. Okay, WinRAR si aad ula soo degtid, marka waxaad tegaysaa browserka kugu jiro, wuxuu doona ha noqdo. Hadda ani waxaan kasoo gelaa Chrome-haasaan soo gelaa. Markaasaan usoo geshid, halkan searchiga waxaa ku qoraysaa WinRAR, WinRAR, WinRAR. Halkaas WinRAR aan ku qornay waa kana. Waxaa kusoo degsanaysaa soft waxaa waaye websiteska ay ayaga leeyihiin. Markaasaan usoo geshid, keliga ayaa ku siinaysaa korkiisa linkigaas. Halkan hoose u soconaysaa, qayb waxa uu leeyahay buy ah iyo qayb free ah. Marka adiga waxaa iska degsanaysaa qaybta ku free ah. Doorashadaasaa kusii doono oo Window haddaad isticmaalaysid iyo haddii aad isticmaalaysid Mac amba Apple. Marka hadda aniga waxaan kusoo degsanaynaa Windowgeena rabaa inaan ku shubno. Marka waxaad ku heli kartaa isagoo buy ah, waa kana markuu buy yahay uu lacagta yahay, markuu free yahayna waa kana. Marka hadda aniga waa ii degsan yahay. Haddaa rabto marka inaad soo degsato adiga, halkaas lee ku dhufanaysaa, calaa duul wuu kuu soo degayaa. Marka waxyaaba ay kula duwan bis ku weydiiyaa. Marka aniga hadda waxaan leeyahay download, wuu ii dego waa haddan. Marka shay markaa soo dejiyeysid inuu kuu dego waa in kale si aa u ogaatid, waxaa la taabtaa Control iyo J. Waa kaas, hadda anigu uu ii dego haya. Marka markuu kuu soo dego waa furaha le sida loo furto application waa taqaanaa sida loo soo furo. Markaad soo degsatid open la dhigi kartaa. Hadda aniga waa ii socdaa, mana u baahni, maxaa yeelay wuu igu jiraa. Marka pause aan iska leeyahay, halkaas ku joojiyaan leeyahay. Okay, WinRAR haddaba waa soo degsanay. Tusaale WinRARkii oo kale waa soo degsanay, waa soo furatay, WinRARka kugu jiraa. WinRAR markuu kugu jiro, marka waxaa sameeya WinRARka hadda marka saan ugu shubato, waxaa sameeya marka failka aad rabto inaad zip u bedeshid ayaa korkiisa imaanaysaa. Okay, halkan waa marka meesha loo baahan yahay marka WinRAR soo. Marka hadda aniga waxaan bedelaa folderkan ay ku qoran tahay sawirada ciidda ay ugu qoran tahay ayaan rabaa inaan WinRAR u bedelo. Tusaale qof kale u diro isagoo WinRAR ah. Marka waxaan leeyahay right click. Right click markaan idhaa waxaan sameeyaa marka. Okay, inta waxaa kusoo baxay choices badan ama doorashooyin badan oo ah. Inta waxaa kusoo baxay doorashooyin badan ugu siiyeen doorashooyin badan oo ah oo WinRAR ku wada sawireen dhammaantood. Marka teen ka dooraa marka kuwan tee laga doortaa? Midaan doorayna waa tan aniga, tan aan rabno, tan halkaan majido halkaasaan ku dhufanayna. Wuxuu sameeyaa marka inuu WinRAR nagu bedelo failkayna. Ama marka hadda waa kaas. Hadday markaas u yili waa kana, haddana suu yaalaa waa kaas. Marka qaabkan ayaa waxaa loogu bedelaa failka ay haystid WinRAR. Wuxuu doona ha noqdo, any file, dooro PDF ha noqdo, dooro cashar ha noqdo. Marka aad rabtid inaad PDF u bedeshid saan. Haddaba file saanaa laysoo diray, xogta ku dhex jirta saan ku heli karaa? Xogta ku dhex jirta failkan saan ku heli karaa? Okay, si u heshid waxaad samayn kartaa laba qaab waad samayn kartaa: inaad asiga dhexdiisa click click tiraahid, kabacdi xogta ku dhex jirtay aasaan usii geshid. Waa hadda folderkii kusii dhex jiro hadda ay ahay waa kana, waa kana. Hadda sawirada in halkaan ay ugu jiraan waa kuwaana. Mid walba midkaan aniga rabo ayaan soo furaa, wuu isoo furmaa. Inaad saa u isticmaashid waa qaab. Qaab kaloo aad samayn kartaa jiro oo la yihahdo extract. Extract qaab la yihahdo jiro. Extract anaa waxaa extract ku sameeya fileka iska furfuray. Waxaa leedahay right click, kaad maxaa leedahay extract. Waa tanaa, waa tanaa mujido extract file. Extract hadaa dhahdo extract here, hadda haddaan dhahno desktop toosna ku dhex guddoona.
Laakiin extract file haddaan dhahno, halka aan dhigayno ayaan raadi doonaa hadda, laakiin extract here aan iska leen anaga.